Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclaa channelkii ku xiran, aad baan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, maqrib wanaagsan dhammaantiina meel kastoo aad joogtiin wanaagsan. Waxaan aad ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee igu soo biirayso. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad videogana daawanaysa, please haddaad ka heshin noo like garey, comment, subscribe, gambaleelka furasa u noqotay daawadeena koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta labadan kareema miiska inoo saaran, kareemkan boomaatada iyo kareemkan kaleeto. Soo kareemkan kaleeto waa wada taqaaniin, waa kareemada ugu horeeyay ee gabdhaha zaaid u jecel yihiin oo semberi waxaa waaye oo loogu isticmaal badan yahay ilaa hadda, maalintuu soo baxay ilaa hadda loogu isticmaal badan yahay. Kareemkan kalena waa taqaaniin, Golden Beauty, waa boomaato ama dhiiqo saa u taqaaniin. Qof walba waxaa waaye luqada uu kasaayo, maadaama aan dadkii igu jiro different language ay kala yihiin. Dhiiqada idinka ay barteen, mafaateen, casharada ay siiseen ay kamid tahay. Waan idinkaga mahadcelinaya, waan ku faraxsanahay inaa maalin kasto lahjadaheeda Soomaalida mid mar aa barto. Intaan inka badan idinka ay bari kartiin. Meesha aa joogna maantana idinka ay keenay, ma fahamteen? Aadaan u mahadsantihiin. Gabdhihii quruxda badnaa ee dhahayay kareemka Donna White Nairobi uu yaalaane, waa u mahadcelinaya ayagana. Waxaa idin leeyahay aad baa umahadsantihiin. Insha Allah waa raadinayaa, also hore ma u arki jirin, laakiin waa raadinaya insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin. Maanta kareemka miiska noo saaranaa rabnaa inaan ka hadalno labadan kareem. Kareemka boomaatada haddii aa ku hormaro, boomaatada ama dhiiqada saa u taqaan, waxaa loogu talagalay nabraha, calaamadaha oo jeexjeexa ama wejiga qofka xagtin oo kaleeta uga taalo, madowga indhaha hoostooda, laalaabka dadka wejiga ka laalaamo, waxaas dhanaa loogu talagalay inay wejiga kuu fidiso haddii laalaab wejiga kaa leeyahay. Hadda maxaa la dhihi jiray, nabar ama xariiqtin ama maa la dhahaa ama calaamad mark haduu wejiga kaaga yaalo, in ayadana kaa baabi'iso loogu talagalay, ee nabrihii kaa baabi'iso, ee madmadowga indhaha hoostooda ama hooska ama qoraxdoo kaleeta hooska ee keentane, ayadana inay kaa baabi'isaa loogu talagalay. So waxaasoo dhanaa kan loogu talagalay shaqadiisa. Boomaatada ama dhiiqada saa u taqaaniin, shaqadeeda taas waaye. Okay, kan kale usoo gudubnay. Boomaatada waa kasoo dhamaana soomaha, kan kale usoo gudubnay. So kareemkan marka maanta yaa isticmaalayaase loogu talagalay, inteesoo ka imaaday, yuu yahaase gabdhaha badana isticmaalo kareemkan? Waxaa ogtihiin waxaa waaye kareemada herbalka oo kamid yahay. Herbal marka idin dhahayo, kareemo badan waxaa jira herbal ah, laakiin waxyaalaha chemicalka ka xoog badan, sida kareemkan, maxaa la dhihi jiray, kareemo kaleeto hadarta oo saliin oo kaleeta ha jiro, kareemkan kaleeto la dhahayo mega jiro. Kareemo badanaa jiraan oo herbal ah oo haddana ka xoog badan, mafahante, oo kareemadan oo chemicalska ka xoog badanaa jiro. Kareemkan horta all skin type waaye. Haddaa saliidta waa isticmaali kartaa, haddaa aad tahay dry waa isticmaali kartaa, haddii aad tahay also dadka aysan u badnayn. Horta dadka oo normalka ma badno, dadka waxay u badan yihiin oil iyo dry u badan yihiin. So haddaa oil tahay iyo haddaa dry tahay, labada waa isticmaali kartaa. Haddaa labadooda udhexeysidna, yes, waa isticmaali kartaa, qof oo diidaa ma lahan. Kareemkan waxaa laga sameeyey avocado dacaar, laakiin kaliya ma ahan, vitamins badanaa ku jiro, vitamin E aa ku jiro, vitamin B aa ku jiro, vitamino badanaa ku jiraan iyo waxyaalo kaleeto protein laga sameeyaa ku jiro. Okay, kareemkan marka intuu ka imaaday? Kareemkan wuxuu ka imaadaa India. India waa kareemada wuxuu kamid yahay India ka imaado oo loogu talagalay wejiga in lagu nadiifiyo ama lagu qurxiyo saa u taqaaniinbo. Haddii wejigaagii bilicdaadii koowaadba waa wejiga. Haddii wejigaagii uu qurux badan yahay, waxaa meel kasta oo qurux badnaane, ma fahante? Muhiimadda waxaa waa wejigaagii inuu qurux badan yahay, that's all. Okay, waxa kala rabnaa waxay tahay kareemkan waqtiga la isticmaalo. Day and night labada waa isticmaali kartaa. Maxaa la dhihi jiray, haddaa habeenka isticmaashid iyo haddaa isticmaashidba maalintii, labada waa isticmaali karaa, midoo diidaa ma lahan. Kareemkan marka ingredientigiisii waa idiin sheegay, dadka loogu talagalay waa idiin sheegay. Waxaan iisoo haray skin type waa idiin sheegay meeshuu ka imaaday. Sidoo kaleeto labadan kareem marka ma laysku qasaa? Marka arinta rabo aa rabo si fiican inaa ii fahantiina waxay tahay, labadan kareem intaa isku qasatid weel maa ku shubeysaa, mase waxaa waaye gacanta markaas aa use gareynaysid sidaa isku qasanaysaa? Kareemka semberi waxaa fiican markaa isku qasanaysid horta waa inaa laba wax ama saddex wax uu ka kooban yahay. Hadda kareemkan Hadda kamid boomaatadan hadda waa, maxaa la dhihi jiray, soo maaha, nabraha iyo waxyaalahaasa loogu talagalay, iyo hal boomaato kaleeta oo gaduudka loogu talagalay, iyo hal boomaato kale xasaasiyad ah ama whitening oo kaleeta. Ama waxaa soo qaadanaysaa hal boomaato nabraha ah, hal boomaato waxaa soo qaadanaysaa oo whitening ah, iyo hal boomaato guduudka iyo xasaasiyadda. Xasaasiyadda iyo guduudka hal xaba le la isticmaalaabo. Hal waxaa kaa badan boomaato. Hadda markaa saan camal, saan laba kareemo hadartaan saan laiskugu Qasa aa keeno, waxaa sameyn kartaa mid nabraha ah, mid oo whitening ah oo boomaato leen ka hadlaya, iyo mid xasaasiyad ah. Saddex soo maahan? Iyo plus kareemkana isku qasanay, halahaasaa kaa badan. Laakiin haddaa ka badan aa ku dartid, waa kaa halaaba wejigana, gaduudu kaa yeelanaa, xasaasiyad badanna waa dareemeysaa, whiteningkaagina wuxuu noqonayaa khasaaro oo wejigaagii si qurux badan kuuga cadaanayo. Marka pointigeyga wuxuu yahay, marka saan camal hadda laba kareemaa keeno, haddaa rabtid inaa isku qasatid, waxaa waaye waa isku qasan kartaa. Waa haddii aa markaas aad gaduudka baqaysidna, waxaa ku darsan kartaa kareemka xasaasiyadda oo iyo gaduudkaba intaba kaa protect gareynayo. Demo kaleegaaga ku darsan kartaa. Kareemkaas aad u fiican yahay, kareemkaas ku darsan kartaa, waa boomaato, kaasaa ku darsan kartaa. Haddii aad rabin maahan oo inaa isku qastid, waxaa sameynaya anytime aa isticmaaleysid gacanta iskugu darsane labadooda, wejigaaga si qurux badan aa marsanaysaa. Maalintii aa marsan kartaa, habeenkiina inaad ku seexana aada u fiican tahay, because kareemada loogu seexdo dadka haaray geliyaan, gaduudna way ku yeelayaan, ma fiicno. So waxay la qurux badan inaad kareemka markaa isticmaaleysid oo maalintii aa iska isticmaashid, habeenkaadina vitaminskaaga ama markaas waxyaalihii kaleeto oo wejigaaga rabtid inaad marisid aa ku marsatid. Haddii badanaa, maxaa la jira, dacaar aa haysatidna, habeenka dacaara wejiga marsatid, qurxo wejiga kaaga dhigaya, taasaa kaa badanbo. So marka wejigaaga markaa dhaqaysidna, waa inaa face wash oo original ah oo markaas herbal ah aa u isticmaashaa. Waana ku faa'iiday insha Allah, anaa ku dhahay taas. So markaa face wash ku dhaqdid ama, maxaa la dhihi jiray, shampoo bahalo waxaa jirtaan oo shampoo camal ah oo caagadaha shampooga ku jiro oo face washaal ah aa soo gadatid, aa ku dhaqatid, wejigaa quruxu ku noqonaa. Marka insha Allah videogan maanta soo ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.